Iyo dhib kugu tayna walaal ha daawanin, waayo caafimaadka inaan qof waala uguma talagelin. Waxaan ugu talagalay anigu waan faraxsanay, hadalka waan nafisaa, aragtidaydaan sheegtaa. 7dii sane hore waalayin horaan u maqlaa, waa nin waalan, waa sakhraan, Isaaq buu nacabiyey, cadow baa ku adeegta, dad shisheeyuu ka yimi. Eeg, dad shisheeyuu ka yimi. Dad shisheeyuu u shaqaynayaa, sidan uu sameeyey horaan usoo maqla. Waxaasoo dhanna horaan u maqlay. Markaa shaashadda inoo qaraaca barnaamijka inaan iska daawanay. Horaan u maqlay walaalayaal, waxaasoo dhan. Madaxweynaha maxaa ku daba dhigay? Horaan u maqlaa. Laakiin shaqadaydu anigu waa madaxweyne, waana xisbiga afraad ee qaranka inaan ilaaliyo madaxweyneyaashu iyo shacbiga kala ilaaliyo. Shaqadayda weeye. Al kulaylii baan isku ilaaba baxaya, hal daqiiqa isuga. Shaashadana inoo qaraaca, shaashadda qaraaca. Miyaad ka baxdaa qulubta marnaba qalbiyada dadkaaga? Waayahay, aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Waxaanan idin leeyahay xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Kuna soo dhowaada. Odayga dee hodheel yaroo Soofhaan la yidhaah buu joogaa. Marka talatalaa baan u dabagurayo, waan jeclaa dee kolba halku marayo iyo cidduu galayo iyo cidduu la kulmayo inaan dee dabaguro. Niman Swiss aanan kareeyey oona ninka soo oo aan u diray niman Switzerlandna hodheelkaasuu joogaa, Sofhaf la yidhaahdo, Seehof Davos Hotel, Hotel S Z Hof Davos. Markaa saaka uu hurdo anigi lahaa toos Ciro hodheelkaasuu joogaa oo uu dhex fadhiyaa ina Ciro. Halkaas soo ma arkaysaa? Waxaa la yidhaahdaa Hotel Seehof Davos. Hadda soo ma arkaysaan? Halkaasuu madaxweynuhu joogaa, ku booqda reer Switzerland, especially reer Davos, booqasho ugu taga. Horta taasi waa taa oo halkaasuu dee fadhiya. Hotel Seehof Davos ayuu fadhiyaa. Hodheelka innaga iska bixinay oo cashuurteenna ayaan ku bixinaa. Markii managementka hodheelka aynu la hadalnay habeenkii dhaweytoole, Israa'iiliinta casho lahayd. Madaxweyne, markaa arrimo muhiimaanu doonayna ummadda inaad u qabato, laakiin ma rabno inaad casuumado Israa'iiliintu leedahay. Ninka quraateen baaj haysana wuu ahaa ina Ciro. That was shameful. Halkay loogu talagalay first ladygu inay gabadha fadhiisato madaxweynaha ayaa kursi labaad lagu soo kordhiyey. Halkaana waxa weeye dee beijkii kumaad haysanin, shirkii subaxnimadiina kamaad qayb gelin, habeennimadkii cashadii ay reer Bani Israa'iil lahaayeen ee State of Israel dowladdiina aqoonsatuun baad lahayd. Inanka Donald Trumpna meel bannaan baad kasoo hesha. Haddaba anaa kuu sheegayay shaqada wanaagsan ee aad doonayso inaad noo qabato iyo waxyaalaha muhiimkaa. Waad la socotaa saaka, Cabdiraxmaanow, in Birjeex shacbigeennu ay soo sheegeen toddoba argagixisaa oo gashay. Laysiri shalay gelinkii dambe fiidkii soo qabta, midi uu dhaawacmay, toddobadii qofna la hayo oo ay ka yimaadeen koonfurta, oo ah dadkii mayalka adkaa oo la ilaalinayo. Waxaa sidoo kaloo laysku ilaalinaya nimankii dadka ku laayay Saylac oo dhaawacoodii mid kamid a Ciise isagana la keenay, isagana waa la ilaalinaya oo ciidankeenii baa ilaalinaya. Laakiin toddobada argagixisadii waxay galeen oo ay noo galeen Birjeex. Waana mahadsan yihiin shacbigeenu. Waana arrimahan ka hadlayay markii la jaasayey ee Cabdiraxmaan iyo maqaaxidiisii Doqon Mawaaye ay jaaska ku dhufteen. Ayaan lahaa Cabdiraxmaan ow kada oo howlo qaran ayaa laynooga baahanyay. Waana mahadsan yihiin shacbigu fariintii inay qaateen oo ay soo tabinayaan cidda gurigooda gasha iyo dhaqdhaqaaqa gurigooda ay la gelayaan. Marka xalay fiidkii lix nin oo toddoba nin oo argagixisa ayaa Somaliland loogu qabtay, especially Birjeex agteeda. Laba mid baanan uga shakinay markii la iyagu dee baaritaankii caadi uma garanayaan, laakiin markii anigu maskaxdayda yaree dambi baarista 8da sana halkan aan ka dhiganayaan baadhay, iyada inay madaxtooyada ku socdeen iyo inay hubka Birjeex doonayeen inay la wareegaan oo ay laayaan ama wax dee meelun wax qabsadaan. Marka meelaha ugu dhadhow ay doonayeen Waxay ahayd in ama madaxtooyada ku socdaan ama Birjeex ama dee suuqa Hargeysa ay dhibaato u geystaan. Taana waxay nagu kalifayaa so call aqoonsigii Israa'iil. Horta kooxaha mayalka adag leh waa number one target dee dadka doonaya inay dhib deegaankeena ka geystaan oo ay dhibaato ka geystaan. Runtii waa waxyaalaha inuu baahannahay. Madaxweynuhu dowladdaasi culayska ay wadato uu garanayo. Horta shaashadda repost ku wada taabta. Qof kasta oo yacni daawadaha Alcadaala ama looyal ah idaacaddan, waan idin jecelahay, fadlan repost taabta, shaashadan inoo qaraaca. Waxyaalaha aynu doonayno dowladnimo inaynu cagta saarno, waxa aynu ku dhawaaqayno consequencegeeda waa inaynu marka hore garanayno. Consequencegu waa maxay? Waxa ka dhalanaya iyo ka hortageedii inay diyaar inoo ahaato. Hadda qodobkaas oo caadi maydaan fahmin. Ka hortageeda qayb adigay ku saarantahay, qaybna qofkanaad keenayso eed ku casuumayso wixii ka dhalanaya. Qofkan aad casuumayso wixii ka dhalanaya ayaa loogu talagalay inaad consequencega la jaan qaato oo aad qabato oo aad u diyaar garowdo. Waana qodobkii koowaad ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland aan kala dardaarmayay isla maalintii Israa'iil inoogu dhawaaqday in ictiraaf layna siinayo. And good, Somaliland waxay doonaysay containerkii inay ka baxdo oo ay jihadii dariiqii ixtiraafka ay qaado. Jihada ictiraafka 35 sano ayaynu container ku jirnay. Pandora box inuu furmo oo laynoo furo dariiqii ictiraafka waa intii aynu meesha u fadhinay. Wasiirka amuraha dibadda dalka Israa'iil oon hortiina idiin sharaxay qodobka Israa'iil waxay inoogu timi inay doonayso inay Baabalmandabka fadhiisato, dhaqdhaqaaqa dayax gacmeedka Turkidana ay halkaa ka daawato. Taasi waxay saamaxday inay dafina soo tidhaa. Ceebna maaha madaxweyne kastoo fadhiya inuu aqbalo ama uu yeelo, maadaama wixii aynu doonaynay ay tahay member of state inayna aqoonsato. Waxyaalaha kaloo dhan halkan iyo dhigiyo caadifada iyo Israa'iil baana jecel iyo Yuhuud iyo waxaan oo dhan, laakiin maadaama member of state ina layna aqoonsadaa, yani ceebi kuma jirtay, waa qodobkii aynu doonaynay. Laakiin aqoonsiga status quo Israel, State of Israel, wuxuu wataa xajiinteedii oo xasaasiyadeedu watay. Xasaasiyadeedaasina waxa weeye ma aha qolada Soomaaliyeed. Qolada Soomaaliyeed haddii ay Sacuudigu ina aqoonsado, iyagu waxay ay dhurayaan bay dhurayaan, waa caadi, no problem, waa business as usual, regardless cidda ku aqoonsata. Xabashigu markuu shalay ku yidhi waan ku aqoonsanaya, iyagaa soo kaxaysto, way diidanayeen oo lahaayeen injir leh sidan leh. Marka iyagaa halkaa ii dhig Soomaaliya iyo Soomaalida. Laakiin kooxaha mayalka adag leh, dowladaha mayalka adag leh, Western society-ga shacbigooda qaybo ka mid ah, intaasba xasaasiyad bay ku leedahay, iyo dowladaha pro Palestine dhammaantood xasaasiyad bay ku leedahay. Maalmo dhow tale waxaa maqlaysay New Hargeysa in shacbigeenna ku qabteen dad doonaya falal xun. Falal xun. Imika ay wataan shaashada inoo qaraaca. Dhibaatadooda iyo carqaladooda iyaguna ay wataan. Qodobkaana waynu isla dareennay, soo maaha? Haddaba markii ictiraafkii la keenay, maxaynu u baahan nahay dee dowlad ahaan iyo ummad ahaan? Dariiqa odaygu inama marin yet alone. Dariiqadaasi waxay ahayd inay hato calculative reactionkii Laascaanood ka dhashay, yani dee wax tallaabaa oo laga qaaday maysan jirin.
Odaygu intuu halkaa iska fadhiyo iska soo dhoofa. Mana xuma inu Israa'iiliintii israacaan, waayo de waa ku ictiraafayey Abraham Accordku lahaa waan saxeexaya iyo heshiiska la galay inuu Israa'iil kusoo saxeexo. Eeg, laakiin isagii oo waxa weeye la eryanayo, xaaladii dalkuna ay halis ku jirto oo loo baahnaa qodobadii qarannimo ugu muhiimsanaa, madaxweyne inuu diyaarad isku sawiro, hoolkii gudaha loo diido aanu gelin, dibadda markii loo soo baxo reer Bani Israa'iil inankii Donald Trump inankiisa halkaa ayar iskula sawiraan, kursigii islaanta la fadhiisiiyo, baashii halkan lagu siday aanu qaadanin, waxyaalo bilaa macniya ku mashquulo, yet alone xafladda dhexdeedii intuu miis ka hadlo inuu salaamu calaykum yidhaahdo, kursigii islaantii yuhuudiyadda loogu talagalay in la siiyo, inuu hudheelkan Seehofer, waa kan hudheelku hurda adaygu. Team Switzerland ayaan diray markiiba dee la access to information la yidhaha. Waa kaa wuxuu joogaa Seehof Davos, anigala Cabdow toos, waa kaa, waa hudheelka ayuu dhex fadhiya. Cashuurteenaynu ka bixina, dhaqaalaheenna ayaynu ka bixina, diyaaradda ere privateka innagaa kiraysanay, waata buuraha barafka le Switzerland lagu daawado, Khaliijiyiintaa kiraysta, Sacuudiyaankaa kiraysta, kakalaa kiraysta, waa cashuurteennii. Intaasiba waa cashuurteennii oo wallaahi wallaan idinku dhaarto. Hudheelku markii aan managementiga la hadalay, waxaana waa cashuurteennii oo dhan, all of it waa cashuurteennii. Madaxweynuhuna xafladdii subaxnimadkii dhacaysay gudihii muu gelin, gudihii madaxweynuhu ma gelin. Wadaa maqlaysaa? Gudihii muu gelin. Managementiga ma bixiso, laakiin qolaa luuq noo martay oo shaqaalaha Polish ah hodheel ka shaqaysa. Madaxweynuhu markaa ma gelin xafladdii khudbadeedii. Marka inuu Israa'iilun awoodda saara soomay ahayn iyo sidii looga heli lahaa saanad dhaqaale iyo saanad hub iyo tababar deg dega iyo culayska Israa'iil inooga yimid tallaabooyinkooda, oo yacni maalin walba waxaa la qabanaya lix, toddoba, sideed Israa'iiliina ayaa hareeraha lagu qabanaya. Madaxweynuhu fiidkii ayuu Israa'iilidii la hadlay, waxay dhahaan cashaanu leenahay, fine dining, miiska sidaas iyo sidaas iyo xaggaa iyo xaggana ayaan casho leenahay, soo fadhiiso. Weliba casho aan loogu talagelin. Ninka quraatay bilaa baaja meesha fadhiyana uu ahaa. Isla cashadii reer Bani Israa'iil iyo ganacsatadoodii tijaar tahayd ee meesha fadhiday, sidii gabadhii taajirada ahayd Donald Trump maalintii dhowto la ammaanayay, intii fadhida reer Bani Israa'iil waa dowladdiina aqoonsatay, ayuu habeenkii cashadii odaygu kula yeeshay. Inuu iskaba joogaabay hayd oo dee Switzerland iska raacaan oo diyaaradda Tel Aviv uu toos uga dego, Imaaraadkiisana iska sii maro, hawlihiisa kalena madaxweynuhu dhamaysto. Haddaba u fiirso, laakiin madaxweynihii dhammaayee inagu xawilay culayska cidhiidhiga, haddaba fiirso, ee inagu diray Soomaali oo dhan oo cadaawada oo qadiyadda ictiraafka maha Israa'iil, iyaga qadiyadda ictiraafka ay uga cadhaysan yihiin. Waa Soomaalidii qadiyadda ictiraafka ka cadhaysan oo aad iyo aad uga cadhaysan, iyo ururadii mayalka adkaa iyo dunidii nagu soo jeedsatay. Faa'iidada aynu hellayna ay tahay ictiraaf, wixii ictiraafka iyo qarannimada iyo furfurka iyo amuuraha socda lagu difaaci laa weeye. Somalilandna waxaa isdhex socda ururadii mayalka adkaa, jamhuuriyaddii burburtay ee Soomaali ay ku dabafaylaysay, Jamhuuriyadda Jabuuti, lacagtii Sacuudi Carabiya, Turki oo yacni dadaal go-an ugu jira sidii ummadda loo furfuri lahaa. Dhexdeennana waxaa yaalla in Cabdimadoobe iyo Mahad Salaad Buuhoodle dusheeda ay fadhiyaan, Guban State oo xaaraana laga soo karkarinayo Jabuuti, colaadii daboolnayd ee Boorama oo daaha ku jirta, gudihii magaalada Hargeysa oo nina dhaawaciyey lix argagixisaana darad fiidkii lagu qabtay xerada Birjeex guri la jaara. Maalintii dhowtalena maqlayseen carruurteena nuyub Hargeysa. Marka maxaa uga qorshaysan madaxweynihii furfurkii dowladnimadeena loogu talagalay? Haddii aan xisbi afaraad oo arrimaha xasaasiga aan ka hadal, dhaliishaana aan la muujin, dadkuna caadifad jaasaan, our national interest and our national security, ammaanka dowladnimadeennu, casha uu madaxweynaheennu isku maqiiqaana wax inagama bedelayso, diyaaradu madaxweynaheennu isku soo tusaana waxba inaga bedeli mayso. Seehofer Hotel Davos Oo cashuurteenna laga shubaana waxay naga bedeli mayso. Cashada reer Bani Israa'iil oo ciyaalka laydhaa iga duuba oo sidaa loo jeejeestaana waxbay naga bedeli mayso. Diyaarad baan hor taaganayna waxbay naga bedeli mayso. Wax ka bedeli mayso argixisada gudaha ku jira, wax ka bedeli mayso lacagta Sacuudi Carabiya, wax ka bedeli mayso Laascaanood. Miyay ka bedeshay Laascaanood? Intaas oo dowladood oo Geeska Afrika baa inoo yimi, Laascaanood miyay wax ka bedeshay in cadowgeennu ay soo dul istaagaan Qoriligu dusheeda oo ay barta inooga hanjabaan? No. Dadka ciyaya ee Soomaaliya ka soo qaylinaya, we care less. Waxay express gareeyeen aragtidoodii, laakiin furfurkii qarannimadeenna maxaa inooga qorshaysan? Xaaladii Boorame in la adkeeyo maxaa inooga qorshaysan? Guban iyo xadkeenna maxaa inooga qorshaysan? Argagixisada maxaa inooga qorshaysan? Colaadda Buuhood iyo Laascaanood lagu diyaarinayo maxaa inooga qorshaysan? Maxaa la taaban karaa ee madaxweynuhu uu ku bedelanayaa culayska intaa leeg uu inooga diyaariyey? Ma bilaa qorsha? Haa, waa bilaa qorsha madaxweynuhu. Sabab muu madaxweynuhu bilaa qorshe ku yahay? Madaxweynuhu cashada uu fadhiisanayaan qorshaysnayn. Shirka Economic Forumka ayaan madaxweynuhu form iyo kursi ku lahayn, khudbad ku lahayn. Madaxweynayaashiiyo madaxdu ay imanayso. Madaxweynuhu aynu ka doonayno inuu diyaarado Israa'iil iyo drones inooga keeno. Israa'iil wuxuu ku qancin kari waayey inay fadhiisiiyaan kursigii Economic Forumka ee uu fadhiyey inankii Raaya Saalexe Muuse Ismaaciil iyo Soomaaliyadii burburtay meeshuu ka ooyayay inuu ka khudbadeeyo. Madaxweynaha casho aan loogu talagelin habeenkii ayaa gabadha booskeedii kursi loo agdhigay, isagoo xataa bilaa baaja. Wuxuuna soo gashaday inankii Raaya TikTokerka ayaa isaguna iska duubayay ee gudaha ku jiray. Saanhoofna waxaa lagu shubay milixleyda iyo cashuurleyda, dowlad welibana iyadaa isfangaraynayso, ceeb ma laha. Laakiin madaxweynuhu shirki miyuu ka qayb gala? Maayo. Marka uu inanka Donald Trump dunida meel walba marayo, cid kasta way isla sawirtaa, isagoo library halkaasa furaya oo taariikhiya ayaa Amiir Charles, boqorka dalka Ingiriiska wakhtiga amiir ahaa oo dhexal suga u ahaa Queen Elizabeth, ayaan ku dhihi, "Excuse me, can I take a picture with you?" Waa boqorka boqortooyada dalka Ingiriiska. "No problem," buu yidhi. His Majesty the King of United Kingdom, Great Britain and Northern Ireland. Isagii securitygiisa sidaa u taagan ayaa libraryga hortiisii sawirka wada gala soo qaadana. Of course waa celebrity. Termska waddankan la joogo waa celebrity, waa caadi. Have you meet the king? I meet the king and it's my king, waa boqorkaygii. Laakiin miyay xaaladaha ummadda wax ka bedelaysaa? Waa maya. Miyay meetingka personaliga wada yeesheen? Waa maya. Maya, waxaynu ka doonaynaa inay meetingka personaliga wada yeeshaan. Waxaynu ka rabnaa madaxweynaha inuu Donald Trump la kulmo. Waxaynu ka rabnaa madaxweynaha inay Israa'iil u awoodi karto inay shirkaa gelin karto, in boos uga banayn karto, ama qadiyadda Somaliland ka dhex akhrido meesha Israa'iil, oo khudbadda Israa'iil aynu wax ku yeelanno. Habay noo hurdo madaxweynuhu Sanhof Hotel, laakiin kursigii marwada qaranka ee jaale President Republic of Israel, in gabadha kursigeedii la siiyo oo weliba uu fadhiisto first ladyga kursigeedii, oo kursi kale meeshii lagu soo kordhiyo. Wuxuuna ay casho tay tijaartii iyo madaxweynihii reer Bani Israa'iil ay miis ku wada fadhiyaan. Madaxweynuhu inuu 20 qof oo miis ku fadhiya microphone ugu khudbadeeyo waxay ahayd wuu soo habsaamay, buuxi meelaha bannaan. Macallinka markaanu Maxamuud Axmed Cali dhigan jirnay wuxuu odhan jiray, "Dash dash dash, casharkaasi waa homework, buuxi meelaha bannaan." Madaxweynuhu khudbaddii subaxii ka baxsatay ayuu meelaha bannaan doonaya inuu inoo buuxiyo. Madaxweyne, ku odhan mayno waa ceeb, is better than nothing, wax la-aan bay dhaantaa. Laakiin waxaanu ku leenahay waxay ahayd, madaxweyne, oo ay ahayd inaad buuxiso khudbadda reer Bani Israa'iil inay u jeediso dadka kale in Somaliland la aqoonsado, oy Somaliland badbaadinayso burcadbadeeda, argagixisada, Baabilmandabna ku taallo, si shidaalka adduunka iyo cuntada adduunka barta isaga gooshaysee ka tallaabaysa Badda Cas iyo Kanaal Suweyska ay faa'iido u leedahay. Khudbaddii madaxweynuhu inoomuu raacin reer Bani Israa'iil. Wafdigii habeenkii cashaynaysay ee cashada hudheelka odaygoo ku lulooday uga yeedhay Sanhof Hotel ee hodheelkan madaxweynaha uga yeedhay keligii isagoo iska jiifa oo cashuurteennii ku jiifa. Madaxweynuhu isagoo cashuurteennii ku jiifa Seehof Hotel, halkaasana u degaya madaxweynuhu. That's his room on the window. Hotelkana waxaa la yidhaahdaa Hotel Seehof Davos. Cabdiraxmaanna dabcan iyo tiimkiisu way dhegaysanayaan. Garanay cashuurtii dadweynaha ku gala, garanay diyaarad ku kiraysta, garanay Seehof lacagta idinku shuba. Laakiin cashada reer Bani Israa'iil haddaan inaga laynoo qaban. Seehof Hotel, thank you very much. Lion waa kaa spellingka laydin soo qoray. Davos buu ku yaalla, internetka ku qora, waa helaysaa u fadhiya. Madaxweyne, markaa garana inaad meeshii ku caajisteed hodheelkii adiga iyo xabashigii iyo ina iidle intiinaasi iyo inanka yar ee dee camera.